يا طالبا للعلم في الأمصار، يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار.
Halkaana masale muhima ku jirta oo dhulka xabaalaha loo waqfiyo in la ilaaliyo weeye. Waa in la dareemo dhulkani inuu yahay dhul waqfi ah. Ciddii markaa waqfisay waxay u waqfiyeenna ay tahay an yudfana fiiha mowta almuslimiin, in lagu aaso dadka muslimiinta ee geeriyooday. Marka dhulkaa in lagu ciyaaro maaha oo qaybo ka mida la lumiyo oo xataa qabrigii la yska ballaadhiyo oo lagu daro qodaal laga maarmi karo. Ila qayb ka mida dhulkii waqfiga ahaa ee dadka in lagu aaso loogu talagalay ayaa arrintaasi khasaarinaysa. Walaa yajuusu tadyiicu alawqaaf, waqfiyada muslimiinta in la dayacaana ma banaana, ama in laga tago labada qabri dhexdooda lagaga tago qadar ay suurtagal ahayd in laga faa'iideeyo oo dee xabaal la raaciyo, xabaal ka mid noqda, deetana sidaasi uu ku khasaaroobo. Kullu hada laa yajuus, ma banaana. Dee dhismaha ayuun bay la mid noqonaysaa xabaashan la iska ballaadhinayo ee xabaashii qodaalkeedu uu yar yahay, ciiddii la duldhigayo, dhagaxaantii la duldhigayo la ballaadhinayo oo intaasoo mitir laga dhigayo, oo dhul markaa dhulkii wakfiga ahaa ee xabaalaha loogu talagalay qayb ka mida oo aan xabaal la ahayn sidaasi uu ku lumayo. Kullu hada laa yajuus. Qadiyadda markaa Awqaafta ku saabsanna sideedaba dadku aad bay u fududaystaan alawqaaf oo uma ilaaliyaan sida u ilaaliyaan waxaa cid ay gooni u leeday. Waqfigaana u mudan ilaalinta waxa weeyaan u sareysa, waayo waa xaq ilaahay uu leeyahay, xaq ullahi subxana wa tacaala. Waxyaabaha kale maanta jira waxaa ka mid ah iyo masaa'ibta soo korodhay, dadka badankoodu axkaamtii Awqaafta jaahiliin bay ka yihiin. Walihaada waqfiyadu waxay ula dhaqmayaan sidii amlaak iyagu ay leeyihiin, meelo iyagu ay leeyihiin oo kale. Qofka markaa waqfiga, horta waqfiga waa in la ogaado inuu ilaahay leeyihi, xataa qofkii waqfiyey lahaanshihiisa uu ka baxay. Qofka maamulayaana maamulkiisu ma aha iyo tasarufkiisu mid dookhiisa raacsan maaha, siduu doono qofka uu ka yeeli karo. Maanta see arrinku saasuu iskaga socdaa. Xifdu lqur'aan baa loo waqfiyey meesha, markuu doonuu madarasad ingiriisiya ka dhigaya, wixii loo waqfiyeyba uu ka saarayba, madarasad Ingiriisi lagu dhigto ama saynis lagu dhigto ka dhigaya. Ama qaarkood sidaa dhacdayba, haddii meel suuq iyo waxaa wadiya u dhowdahay, albaabuun baa xagga kale loo jeedinaya, dukaamiye bakhaaraaba loo bedelayaaba, oo meeshii loo waqfiyey in diinta lagu barto ee qaabkaa laga dhigaya. Qofka jooga siday doonaan si iyaga uu shaqaale u yahay oo dookooda ay ku bedeli karaan bay ka dhigayaan. Kulu hada laa yajuus. Laabudda an yandura ma huwa alaslaxu lilwaqf, waa inuu eego waqfigan maxaa ku habboon oo dantiisu ay ku jirta. Tasarufkani tasarufuu naftiisa u tasarufaya ma aha, waa tasaruf limaslaxati lwaqf, tasaruf u tasarufaya maslaxada waqfiga awgeed, wa manuutu bilmaslaxa, maslaxada ayaa loo eegaya. Qofkii masaajidka ku fiicnaa ee dadka diinta ugu dhigaya baa laga kaxaynaya, mid jaahile baa la keenaya. Hal hada min maslaxati lwaqf? Laysa hada min maslaxati lwaqf. Sidaasoo kale qur-aanka ayaa isaguna lamida. Waxaa laga yaabaa qofkii waqfiga camirayay inta laga kaxeeyo inay isjiidheen qofkii mas-uulka ka ah awgeed inuu waqfigii cadilmaba oo albaabadu ay u xidhnaadaan. Marka bal dib ha loo akriyo axkaamta Awqaafta ee kutubta ku qoran, kutub gaarana culimadu waa ka alifeen. Maantana qaabka loola dhaqmaya waa qaab Aada moodo qofku sidii markaa gurigiisa meesh gurigiisoo kale inay meeshu tahay ayaa loola dhaqmaya. Si meel isagu le war noo dhaaf unbu odhanaya, noo dhaaf siduu isagu uu leeyahay. Waxaasi diin maaha.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.